Garoonka weyn Stadium Muqdisho galabta wuxuu martigeli doonaa kulankii ugu dambeeyay oo uu marti sooro horyaalka Soomaaliya Premier League, ka oo dhexmari doona kooxaha Elman iyo Hegan. Labadani kooxood ayaa kulankooda ugu dambeeyay ka ciyaari doona horyaalka Soomaaliya Premier League sanad ciyaareedka 2021-22. Hegan oo u hanqal taagaysa ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League ayaa wajahaysa dhigeeda jaalayaasha Elman, kuwaas oo aan dan iyo heelo ka lahayn ku guuleysiga horyaalka, maadaama hore ay ugu hungoobeen inay ku guuleystaan horyaalka. Dagaalka wuxuu u dhexeeyaa sanadkan labada kooxood Gaadiidka iyo Hegan. Gaadiidka ayaana maalinta Jimcaha la ciyaari doonta naadiga Jazeera, waana kulanka ugu dambeeya. Kulankaas ayaa ka dhici doona garoonka weyn ee Engineer Yariisow Stadium ee dhaca degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Laakiin maanta Stadium Muqdisho kulankiisa ugu dambeeyay horyaalka ayuu marti sooraya Hegan iyo Elman ayaana wada ciyaari doona. Elman waxaa macalin u ah laacibka hore kooxda kubadda cagta Hegan, Mahad Maicon, kaasoo lambarka labaad ugu ciyaari jiray. Dad badan waxay isleeyihiin Mahad Maicon miyuu u fududeyn karaa kooxiisa hore Hegan in ay usii dagaalanto ku guuleysiga horyaalka Soomaaliya Premier League, maadaama kulanka ugu adag uu yahay kulankani. Halka Elmanna iyadan ay ku taamayso inay guul kusoo xirato horyaalka Soomaaliya Premier League. Xisaabaadka ayaa dhan walba isqaadan karin marka labada kooxood loo eego. Gaadiidka waxay isha ku hay doontaa kulanka galabta. Haddii Hegan laga adkaado kulanka berina ay Gaadiidka ay Jazeera ka adkaato, Gaadiidka ayaa loo calaamo saari doonaa horyaalka Soomaaliya Premier League. Kulanka jaalayaasha Hegan waxa uu soo gali doonaa 9 saac iyo qadar 30 daqiiqo ah, Stadium Muqdisho ayuuna ka dhici doonaa. Mahad Maicon ayaa wajihi doona kooxdiisii hore Hegan, ka oo hogaaminaya Cabdijohn. Cabdijohn ayaa u hanqal taagaya inuu ku guuleysto horyaalkii ugu horeeyay taariikhdiisa isagoo macalin ah horyaalka Soomaaliya Premier League. Weligiisa macalin Cabdijohn isagoo macalin ah kuma guuleysan horyaalka, laakiin sanadkan ayuu rajeynayay inuu ku guuleysto, balse waxaa taaka iyo imtixaan adag galabta u yaala macalinkan isagoo wajahaya naadiga jaalayaasha Elman. Haddaba walaal, haddii uu muuqaalkan kusoo gaarayo, maadaama cilad iga haysato page-kayga, like iyo saar, sidoo kalena aragtida ka dhiibo cidda sanadkan qaadi karta horyaalka Soomaaliya Premier League. Sidoo kalena kulanka weyn beri ee Gaadiidka iyo Jazeera wuxuu ka dhici doonaa sidii xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ay xaqiijiyeen garoonka weyn Engineer Yariisow Stadium ee degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir. Magaciigu waa Cabdifataax Cabdirashiid Abuukar Naani, dhiirigeliyaha ciyaartoyda Soomaalida.